Waa barnaamijka Guurso oo Geed Beer oo ay ka qayb qaadanayaan lamaanaha maanta nolosha ku Midoobay ee kala ah Mawliid Maxamed Muuse iyo Nimco Xaamud Muumin, oo maanta munaasabadda meherkoogu ka qabsoontay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Madashani waxaa goobjoog ahaa isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, xildhibaano iyo martisharaf kale. Barnaamijkani Guurso oo Geed Beer waxaa la daah furay bishii toddobaad ee sanadkani, waxaana fikirkiisa lahaa xildhibaan ka mida golaha deegaanka degmada Boorama. Balse caruuska maanta, Mawliid Maxamed Muuse, ayaa soo bandhigay laba geed oo dhir ah oo uu kaga qayb qaadanayo barnaamijka Guurso oo Geed Beer, si bilicda iyo quruxda magaalada Boorama kor loogu qaado. Ugu horrayntii waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal, Khadar Yaasiin, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijka Guurso oo Geed Beer iyo muhiimadda ay dhirtu u leedahay deegaanka iyo bulshada.
Boqorka maanta ee Mawliid Maxamed Muuse Faatax iyo walaashee Nimco Sheekh Xaamud, marka koowaad waan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaan doonayaa un inaan soo kacnay inaan ka hadallo hal qodobo muhiima. Barnaamijkaan soo bandhignay ee aan daah furnay bishii toddobaad sanadka 2021-ka, oo uu fikirkiisa lahaa xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha deegaanka oo la yidhaahdo Guurso oo Geedbeer. Maanta wuxuu nasiib u yeeshay ama uu gartay caruuska maanta Mawliid Maxamed Muuse Faatax inuu qayb ka noqdo. Waxa weeyaan waa dhaxal uuga tegayo dadka iyo deegaankaba. Muhiimadda koowaad ee ay u taagan tahay wasaaradda deegaanku waxa weeye waa ilaalinta deegaanka iyo badbaadinta dhirta dabiiciga ah. Sidaynu ognahay, kolley dhirtu imika waa qiimaha dadku weli ay leedahay aad uma fahansano, inta fahansanna ma badno. Marka waanu hambalyeynaynaa caruuska inuu gartay maanta inuu geed beero oo uu ka tego dhaxal. Geedkani wuxuu noqon doonaa xasuus. Faa'iidooyinka uu geedkaasi leeyahayna lama soo koobi karo. Geedka waxaa loo isticmaali karaa siyaabo badan, hadday noqoto hadhkiisa in la isticmaalo, hadday noqoto in oxygeenta aan qaadanayna uu qayb ka noqdo, hadday noqoto in xooluhu calafka ka dhigtaan oo ay cunaan, hadday noqoto inuu cimilada isbedelaysa ka hortago. Ma soo koobi karno faa'iidada halkaa geed maanta uu leeyahay. Dhaxal buu noqon doonaa mustaqbalka dhow insha Allah. Ilmaha uu dhalo insha Allah ayaa harsan doona geedka, wuxuuna noqon doonaa xasuus qalbigiisa iyo qulubta ummadda kaleba ku weyn buu noqon doonaa. Hambalya baan leeyahay caruuska maanta, waananu ducaynaynaa. Jasaaka Allah baan leeyahay. Geedka keliya taa ma beerayo un qofka guursanayo keliyaati, qof horeba dee u guursaday wuu qallaynayaa, qallahana waa la ogolyahay. Markaa dhammaan mas-uuliyiinta kale iyaguna geedka waan siinaynaa. Geedku waa u diyaar u yaallaa wasaaradda. Cid kastoo doonaysa inay yacnihii ay dib u beertana waa u bannaan tahay iyadana.
Intaasi kadibna waxaa hadalka soo afmeeray Axmed Cali Xaddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama.
Waxaanu ahaan maanta aynu halkan u joognaa, aynu iskugu nimidnay ka qaybgalka iyo muunaynta iyo qurxinta qoyska islaamka ee waxa weeyaan labada dhallinyarnimada ka soo guuraya ee u soo guuraya qoysnimada, Mawliid iyo Nimco. Waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr oo fi lkhayr. Kolley degmada Boorama waxay u taagan tahay qurxinta iyo kor u qaadidda bilicda Boorama. Sida naga go'an, munaasabad kasta iyo muunayn kasta oo degmada lagu qurxinayana qayb baanu ka noqonaynaa. Waxaan ugu mahad celinayaa fikirkaa xildhibaankii lahaa oo naga maqan oo aan maanta usii matalayo, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim. Xaqiiqatan waa horumarka degmada qayb ka mida in waxa weeyaan dhirayntu iyo geedayntu waa qurxinta qayb ka mida. Sidaa darteed waxaan caruuskana leeyahay waa taariikh bay kuu tahay, waxay kuu tahay wax maxay ahaydaanay mustaqbalkaaga aad harsan doontay kuu tahay.
Barnaamijkani Guurso oo Geed Beer ayaa sida la sheegay wuxuu door muhiima ka qaadan doonaa quruxda iyo dhiraynta magaalada Boorama. Cabdisalaan Cali Ismaaciil, Cabdisalaan Suldaan, Xogsan TV, Boorama.